Waa meelaan aada iyo aad taariikh ugu leedahay. Waa halkii ugu horreysay ee aan ka galo secondary school ka galo. Waxaan ahaa dufcaddii ugu horreysay ee halka secondary schoolka laga furo ayaan ahaa. Taariikh iyo magac weyn ayay dalka iyo dadkaba ay u leedahay. Maantana heerka ay marayso iyo halka ay gaadhay oo ay maanta hormuud ka tahay, magac weyn iyo sharaf weynna kul u soo hoysay qaranka Somaliland, ardayda ugu badan ay ka qalin jabiso, heerka ugu sarreeya gaadhay, magac iyo sharafna qarankan iyo ummadda u soo hoysay, iyada iyo macallimiinteeda iyo staafkeeda iyo mas'uuliyiinteeda. Waa mid aan mahadnaq ballaaran u celinayo oo aan aad iyo aad u sharifayo qiimaha ay leeyihiin dalka iyo dadka u leeyihiin, aanu mahadnaq ballaaran uga celinayno, mar walbana ku bogaadinayno weeye. Marka maanta waxaa aniga farxadii ah muddadaa dheer ka bacdi in halkan sharafta iyo qiimaha wanaagsan la huwiyey aan halkan aan aqbalo, waana ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay dadkeenna iyo ummaddeennana intaanu halkan nimid si wanaagsan ayaanu ula kulannay, aanu u wada hadalnay oo aanu si sharaf leh iyo qiimo leh gobolkan siduu ugu hore ugu maray, iskuul tacliintu ka mid tahay, waxbarashadu ka mid tahay, arrimaha kale ee badan ee horumarka bulshada waa tii laga wada warramayey, ay aada iyo aad calaamad u tahay horumarka iyo wax lagu daydo horumarka dalka Somaliland oo dhan ah. Waxaan dalka ku hambalyaynaya adoo kale sanadka cusub oo 1443-kiia oo aynu 34-kiia ayaan aada uguma ayaan aqbali. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo. Aada iyo aad baa.